Allahu akbar. Sheekhana, jacaylka lamaanaha halkee ay ka bilaabanaysaa?
Jacaylka lamaanuhu waxay ka bilaabanaysaa caqdiga markii la rido. Waa farxad aad u weyn. Baaraka allahu lakuma wa baaraka calaykuma. Halka ayay ka bilaabanaysaa jacaylkooda runta ah. Jacaylka runta wuxuu ka bilaabanayaa goorta uu qof walba uu arko qofka kale qiimaha iyo wanaagga uu oogu fadhiyo. Jacaylkooda wuxuu ka bilaabanayaa qof walba qof kale markuu arko siduu ugu sabrayo, siduu ugu dulqaadanayo, wuxuu siinayo, siduu ugu sabrayo, siduu ugu dulqaadanayo, siduu u soo dhowaynayo, siduu ugu tanaasulayo, siduu ugu kalsoon yahay, sida uu iithaarka iyo doonitaanka ugu samaynayo, siduu ugu muusoonayo, siduu ugu qoslayo, siduu kor ugu qaadayo, sida agtiisa uu ka yahay, yacni qiimaha iyo darajada uu qof walba qofka kale uu ka ag joogo markuu qofkan arko, huna ayuu yasdaadu alxub.
Allah, cajiib.
Jacaylkuna mar walba uu sii ziyaadayaa. Jacaylka lamaanuhu waxa weye waa silsilad. Silsiladda waa arta saasay iskugu taxan tahay, midba mid bay haysataa.
Sax, si fiican.
Mar walbo ay silsiladi timaaddo jacaylku waa kordhaa. Mar walbo ay silsilad jacaylku waa kordhaa. Waad xanuunsatay, waan ku daaweeyey, waan kuu naxariistay, xubbi baan kuu muujiyey.
Allah,
Waad gabadhii caada ku dhacday, waxaan ku idhi lixda bereeda caadada qabto, anigaa guriga ku qoran, anigaa mas'uuliyadda qaadaya. Xaamilay noqotay, waan garab istaagay. Aabbaheed baa dhintay, waan garab istaagay. Dhib baa ku dhacay, waan garab istaagay. Waa silsilad marka noocan oo kale ah.
Allah.
Idan xubbiga iyo jacaylku wuxuu ka bilowdaa hadba marxaladda la taagan yahay, qofka kale aragtida uu ka qabo iyo siduu oola dhaqmo.
Marka sheekhana, jacaylka lamaanaha maxaa siyaadiya?
Ow, jacaylka lamaanaha waxaa ziyaadiya geedkan. Fiiribal geedkan waxa ziyaadiyey. Geedkan muxuu u qoyan yahay? Geedkan muxuu caleen u bixiyey? Geedkan muxuu midho u bixiyey? Geedkan maxaa loo harsanayaa? Geedkan muxuu u qurux badan yahay, indhaha ugu roon yihiin? Ha, intaa haddaad iga jawaabto, anata kale waa kaaga jawaabayaa.
Waa la waraabiyey sheekh, waa la waraabiyey soo.
Idan waa la waraabiyey, xididadii baa dhulka galay, xididadii baa biyo cabbay, kadib buu geedkani baxay, kadib buu laamo sameeyey, midho ayuu bixiyey, dad iyo dunyaba ay ku noolaadaan.
Sax. Marka sidee u waraabinaa jacaylkaas?
Ay, horta ma isla fahmnay waraabin inuu u baahan yahay?
Aad iyo aad.
Qodobka waa qodob muhiima weeye. Idan jacaylka waa la waraabiyaa. Hadda biyahan dhulku waraabiyaa.
Sax.
Jacaylkii geed baan ka soo qaaday, maxaa lagu waraabiyaa? Ibtisaamaa lagu waraabiyaa, muusood baa lagu waraabiyaa, qosol baa lagu waraabiyaa, gacan furan baa lagu waraabiyaa, nadaafad baa lagu waraabiyaa, cadar baa lagu waraabiyaa, cadar, caraf, idgoon.
Allah.
Waxaa lagu waraabiyaa tan caloosha oo la geliyo cunto caafimaad qabta oo cunto aad u wanaagsan oo qofka waxtar u ah ayaa lagu waraabiyaa. Waxaa lagu waraabiyaa yani ay akhlaaq kasta oo wanaagsan. Subxaana Allah, ay akhlaaq kasta oo wanaagsan ayaa jacaylka kor u qaada. Waxaana hoos u dhiga dabcan ay akhlaaq kastoo xun. Hadalka macaan baa ka mida, fiirada quruxda badan baa ka mida. Labada qof, subxaan Allah, soo geedkan kuguma dhihin? Geedkan markaad fiiriso soo tambahir, soo ma farxaysid?
Aad iyo aad, si fiican.
Fakadalika labada isjecel markuu ninka caawa aad fiiriso geedkan hadda markaad fiiriso, dabcan soo kuma farxaysid?
Aad iyo aad.
Labada qof markay isfiiriyaan, jacaylka fiirintu lafteedu, xaaskaagoo ku hor fadhida markaad si fiican u fiirisaay, waa qayb jacaylka ka mida, qalbigeedaad gelaysaa aywa, adigoon la hadlin.
Fiirinta bis adoo la hadlin.
Ammaantaa ka mida, markay maanta dhar qurux badan soo qaadato, markay cunto fiican kuu kariso, marka aad marti intaad u yeedho ay martidii si fiican kuugu soorto, ee markay sariirta kuu gogasho, sariirtii markii xagga laga soo jeediyo xagga taallay, ee kursiga xagga la geeyo, ubixi xagga la dhigo, waxaa weeyaan dhammaan kullu daalika waa jacaylka waxa ziyaadinaya.
Allahu akbar.
Hadiyadaa ka mid a. Nabigeena sal ly slam xadiid la xujaystay wuxuu le: tahaadu taxaabu.
Allah.
War wax isu hadiyeeya. Xaaskaaga markaad maanta intaad suuqa aaddo, aad ma taqaannaa, walow ubax yarna Allah ka dhige.
Sax,
Ma aha dadku waxay u fahmaan hadiyadu wax weyn bay u fahmaan. Maya, hadiyadu waa shay qalbiga xidhiir la leh, haba yaraatee xabad shukulaato ah ama xabad nacnaca oo laakiin daacadnimo aad xaaska ugu keentay yaa waxay ka wanaagsan tahay wax walbood u samayso.
sax. Aad iyo
Marka lamaanuhu markay doonayaan in ay geedka jacaylka waraabiyaan, haddanana ilaalin buu u baahan yahay. Bilmunaasaba, hadda geedahan haddaan laga jarin, qashinka laga jarin, haddaan ayaga la qurxinin, haddayna dawlad ilaalinin, geedahan sidan ma noqonayaan?
aad iyo aad. May.
Ma amni bay u baahan yihiin?
Amni, jacaylka ma amni u baahan?
Ha ha, jacaylku amni u baahan yahay.
Sidee?
Okay, horta geedkan ma ii sugtay inuu amni u baahan yahay?
Haa.
Ha, caawa haddii dad gooyaa laga ilaalin, waxaa laga ilaalinayaa dhib oo dhan baa laga ilaalinayaa.
Aad iyo aad, sax.
Mararka qaarkood geedaha waa la buufiyaa, caafimaadkooda lagu dadaalaa.
Aad iyo aad. Sax.
Haa, geedka jacaylkuna wuxuu u baahan yahay In la ilaaliyo, in la ilaaliyo intaan soo sheegnay oo dhan, in lagu ilaaliyo, lagana ilaaliyo wax dhib u keenaya, laga ilaaliyo wax biyihii ka saara oo ka nuuga oo qallajiya.
Ilaalin.
Geedkani wuxuu ku taagan yahay sooma xididadii sooma iyo biyihii. Haddii biyihii laga waayo, haddii biyihii geedkan uu qaadan waayo, soo geedku qalali maayo?
Aad iyo aad.
Hadduu nabadgeliyo waayana soo qalali, soo la goosan maayo? Marka waa in la ilaaliyo oo say tahay loo ilaaliya.
Aad iyo aad. Ilaah subxaana watacaala naga dhiga kuwa jacaylkaas ku noolaada. Allah idin xifdiyo meel baa joogtaan. Wasalaamu.